Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray ayaana eegi doonaa. Arsenal iyo Liverpool oo ku wada heshiiyey barbaro Christmas Dayga, kooxda Arsenal ayaana la tagtay. Markii loo eego, iyada ayaana hogaanka hadda kooxda kubadda cagta Arsenal sii haysato. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna hal dhibic ayaana laga sareeya. Ciyaartii waalida ahayd ayaa si guud u fiiri doonaa iyo kulamada kale la ciyaar. Asxaabta, haddii aaba daawanaysa muuqaalka, like-ta ha ka iloobin. Asxaabta, waa dhaxalka aan idinku leeyahay, like-ta ha ka iloobina, siina share gareeya. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu fiiri doonaa ciyaarta kooxda Arsenal oo iminka soo idlaatay. Ciyaar waali ayaa dhacday garoonka Anfield. Hadda waxay iska noqotay meel la iska galayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Toddobaadka hore wayna ogeen in Manchester United barbaro 0-0 ay isla soo galeen. Caabana Arsenal ayaa booqatay oo labadani kooxood Premier League ee isku xigaan ayaa hadda caawa kooxda kubadda cagta Liverpool oo Anfield ku sugan garoonkeeda ayaana goolka koowaad laga dheliyay. 4 daqiiq iyadoo marayso ayaa gool Gabriel Magalhaes uu shabaqa gaarsiiyey. Xitaa goolkani meelaha qaar majaladaha idil waxaan u jeeday in ninkani oo offside ku jiray xitaa la ilduufay, laakiin offside aniga meel ahayn kubaddaasi. Inkastoo kooxda kubadda cagta Arsenal gooshaasi ay dhaliyeen, Magalhaes ayaana shabaqa dhexdhigay goolkaasi ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal natiijadaasi goolka koowaad oo ninkani siiyey. Laakiin maxaa dhacay? He kooxda kubadda cagta Liverpool shabaqa lagama celin karo iyada, waxa waaye waa waali. Maxamed Saalax ayaa 29 daqiiqa ciyaarta kusoo celiyey, barbara ayayna noqotay ciyaartaasi 29 daqiiqa iyadoo marayso. Dhan walba waa isku weerareen. Arsenal shan jaale ayay qaadatay, Liverpool laba jaale ayay qaadatay. Ciyaartooy ayaa ka dhaawacmeen kooxda kubadda cagta Liverpool oo Tsimikas oo uu horeeyo iyo xidiga Luis Diaz. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyagana wax walba, dadaal walba way sameeyeen, bedelo ayay sameeyeen. Marka kooxda Arsenal guushii waa loo diiday, barbaro ayayna ku wada heshiin labadani dhinac. Haddana hogaanka kooxda Arsenal ayaa 40 dhibcood ku hogaaminayso, waa hal dhibic ayay kaga sareysaa kooxda kubadda cagta ee kooxda lagu magacaabo Liverpool. 39 Aston Villa ayayna isla leeyihiin. Marka ciyaartii waalida ahayd sidaas ayayna kusoo idlaatay. Waxaana fiiri doonaa waxyaabaha rikoorka laga soo diiwaangeliyey. Maxamed Saalax ayaa si toos ah ugu lug yeeshay 120 gool 120 kulan Premier League oo u saftay kooxda kubadda cagta Liverpool asigoo ku ciyaaray garoonkiisa Anfield. 88 gool ayuu dhaliyey, 33 caawin ayuuna ka geystay. Ciyaaryahankana waa inta ugu badan ciyaartooy kasta kooxda Liverpool ayuuna ka sarmaray, oo Steven Gerrard 120 gool oo ku lug leeyahay, Robbie Fowlerna 100 ayuuna ku lug leeyahay. Maxamed Saalax ayaana ka sarmaray. Maxamed Saalax waa ciyaaryahaankii ugu horreeyay taariikhda Premier League 10 gool min 10 gool ka dhaliyay kooxaha Manchester City, Manchester United iyo Arsenal. Arsenal ayaa dhineed, caawa ayuuna ka dhaliyay. Xitaa waxaa la leeyahay Gabriel Magalhaes waa difaaca ugu goolasha badan Premier League tan iyo markii uu kusoo biiray Arsenal September 2020-ka. 11 gool ayuuna u dhaliyey ninkani. Goolkiisana waa goolkii ugu horeeyey ee Arsenal ee ka dhalisa Premier League iyadoo garoonka Anfield ee ku ciyaarayso 3 saacadood iyo 27 daqiiqo. Marka Arsenal goolkan oo Magalhaes u dhalinaya intaasoo socda ayaana kasoo wareegatay. Xitaa Trent Alexander Arnold ayaa bareejiyey saaxiibkiisa Andy Robertson oo caawinta ugu badnaa uu sameeyey. 57 gool caawin ayuuna waayihiisa ciyaareed Premier League sii maraya taariikhda. Ninkani ayuuna la barbareeyo Andy Robertson lagu magacaabo. Xitaa waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Robertson wuxuuna barbareeyey caawinta ugu badan ee Premier League kulan ka tirsan kooxda Arsenal iyadoo lala ciyaaraya Steven Gerrard. Min toddoba caawin ayayna isla sameeyeen kooxda kubadda cagta ee ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold iyo Steven Gerrard. Xitaa Jurgen Klopp waxaa la sheegayaa weli wax guuldar ah ma kala kulmin garoonkiisa asigoo kula ciyaaraya kooxda Arsenal. Dhammaan kulamada uu ka og waxaa la leeyahay dhibic haddii uu ka qaato inta ugu badan horta wuu garaacayay 3-3, 3-1, 4-0, 5-1, 3-1, 3-1, 4-0, 2-2, 1-1. Marka Anfield laguma garaaco Klopp, Arsenal uu ka adeegay. Ciyaartii waalida ahayd sidaasi ayayna noqotay. Rikoorada waxaa laga yaabaa in ay iska soo dibdhacaan, barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, laakiin ciyaartii barbara 1-1 ayayna kusoo idlaatay. Arsenal ayaana hogaanka sii hayn doonto ilaa iyo Christmas Dayga. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa iyadana ciyaartay.
Mar sii horeysa ayayna la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, waxay la ciyaaraysay kooxda kubadda cagta Everton oo kulamadii ugu dambeysay waaye fiican ay ku jirtay. 2 gool iyo 1 nik lagu magacaabo Richarlison iyo Heung-min Son ayaana u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Spurs, oo hadda markaani sare u soo kacaysa kulamadii ugu dambeeyay markii loo eegay guuleysanayeen. Kooxdan hadda waxay ku jirtaa kaalinta afraad ayayna dib ugu soo laabay 36 dhibcood. Manchester waa laga soo tagay, Cityna way ka tagtay, inkastoo City kulan baaqi yahay, laakiin top fourka ayayna ku jirtaa kooxda kubadda cagta Spurs. 4 dhibcood keliya ayaana loogu hogaaminayaa dhankan iyo kala sareynta. Atletico Madrid ayaa 1 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Sevilla, iyadoo goolkaas uu go'aamiyey Marcos Llorente 46 daqiiqo, laakiin kuwan Rosia ka celiyayahay ninka lagu magacaabo Sanyuki ayaana Rosa ka qaatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. La Liga ayaa ciyaarayeen, kaalin saddexaad ayayna kala wareegeen kooxda kubadda cagta Barcelona, 38 dhibcood ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Guushani waxay u noqotay mid ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee meel fiican ay ka gaartaa. Ha ka reebin, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaana 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Lecce. Ninka lagu magacaabo Yann Bisseck, xidig lagu magacaabo, ayaana u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Waa cunug magaciisa xitaa aan la yaqaanin oo la ka seenin waay. Nicolo Barella ayaana goolka kala dhaliyay 78 daqiiqo. Kooxda kubadda cagta Inter Milan hadda waxay ka dhigan tahay in ay u jawaabtay kooxda kubadda cagta ee Juventus, kaas oo ee mar sii horeysay galabta ee guuleysatay. Hadda kooxda kubadda cagta Inter Milan 4 dhibcood oo nadiif ayayna ku hogaaminayeen, 44 dhibcood ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, iyadoo kooxda kubadda cagta ee ka sarmartay Juventus oo dhibcaha hal dhibic usoo jirsatay. Marka kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Kulanka ugu adkaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool ayuu dhexmaray, ciyaartii waalida ahayd. Markii xitaa ciyaartani ay si guud u eegno shuudadkii laisku riday iyo waxyaabahaasi, Liverpool sagaal shoot ayay riday, Arsenalna 8 shoot ayayna riday. War shuudadka xitaa waa laiskaga dhawey: lix off target, lix off target, saddex on target Liverpool, halka laba on target kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Arsenal ee leedahay. Marka ciyaartii waalida ahayd sidaas ayayna kusoo idlaatay. Dhaawacyana waa iska jireen, laakiin natiijadii sidaas ayayna noqotay. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhanka.